Dufcaddii ugu horreysay ee barata cilmiga tirakoobka ayaa maanta waxa ay ka qalin jebisay kuliyadda tababarka macallimiinta ee ku taalla magaalada Garowe. Waryaheena Axmed Sheekeye ayaa warbixintan inooga soo dhaliyey magaalada Garowe.
Ardaydan maanta qalin jabisa ayaa noqonaya dufcaddii ugu horeysay ee baratay aqoonta statistiska ama tirakoobka ee ka baxda kuliyadda tababarka barayaasha Puntland ee JITAG. Dufcaddan koowaad ee dhammaysatay aqoonta tirakoobka iyo xog ururinta ayaa tiradoodu dhammayd 15 arday, waxaana ay baranayeen kuliyadaasi muddo sanad ah, sida ay sheegeen maamulka kuliyadda JITAG. Maamulaha kuliyadda tababarka macalimiinta JITAG, Cabdiraxmaan Sheekhdoon Cali, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan ay ku qalin jebinayaan 15 arday oo runtii bartay cilmiga statisticska oo dhammaystay, qaatayna waxyaabo badan oo ku saabsan aqoonta statisticska. Runtii aqoonta statisticsku waa aqoon loo baahan yahay qof kasta. Waxaan ognahay arday kasta oo jaamacadda qaadanaya waa maado uu qaato, ka mid a maadooyinka uu qaato oo loo baahan yahay wasaarad kasta oo maanta wasaaradaha jira ahi inay u baahan tahay qeyb barata statisticska. Waana cilmi quseeya meel kasta, ma aha kuliyadda waxbarashada oo kaliya inay quseyso.
Dhammaan marti sharaftii ka qayb gashay xafladda oo codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey ayaa aada u ammaanay kuliyadda ardayda ka soo baxda inay yihiin kuwa tayadooda waxbarasho ay aada u fiican tahay.
Waa maalin farxadeed, waa maalin qofka heerkan oo kale soo gaara waxbarasho intuu bilaabo islamarkaasna dhammaystira ay macno badan u sameyn karto. Aad baan ugu hambalyeedaynaa dadaalka ay sameeyeen ardaydu, islamarkaasna ay ka miro dhaliyeen inay xaqiijiyaan in muddadii lagu talagalay, cilmigii lagu talagalay ay dhammaystaan.
Waxaan awood u leenahay maanta dhalinyarada ayaa qalin jebisay inaan maanta aan mataqaanaa dhammaan wasaaradaha dowladda iyo mataqaanaa hay'adaha kaleba aan ka caawino sida xogtooda usoo aruursan lahaayeen. Weliba intaa waxaa sii dheer inaan awood u leenahay inaan xogtaan lagu aruurinayo waraaqaha inta ka gubno, aan awood u leenahay inaan telefoonada ugu mataqaanaa system isku xiriya telefoonkooda iyo computerkooda in xogta lagu soo aruursho.
In programka ay dhigayaan marka hore ay suuqa ka eegeen oo jaamacaduhu aysan, annaga waxaa aada noogu muhiimsan inaan waxaa la dhigaya ay noqdaan wax dadkana wax taraya, ilmahana wax taraya. Marka aad waxaan horta ugu hambaleynayaa in applied statistics markii ay furayeen waxaa laga yaabaa inay programyo badan isbaradhigeen, dabeedna baareen. Marka taas horta aad baan ugu hambaleynayaa jaamacadda. Ardada dhigatay waa idin hambaleynaynaa inaad sii wadaan oo.
Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, ayaa sheegay in marka loo eego baahiyaha loo qabo kuliyadaas in ay meel fiican kasoo bixi doonaan ardaydaasi maanta qalin jebisay.
Iyaga loo sameeyey waxaan leeyahay marka koowaad hambaliyo, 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 Ilaahayna guuleeyo. Maado qiimo badan baa barateen. 15 arday oo maadada statistics baratay waa number aada u weyn. Waxaa moodaa 15 xarumood oo dowli ah dhibaato haysatay, ama 15 xarumood oo ganacsiya ama meelo kaloo bulshada qiimo ugu fadhiya ama jaamacado inaad buuxin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waana bogaadinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan wasaaradaha iyo cid kasta oo institution ama private ha ahaado ama dowli ha ahaado, ardaydaas inay opportunity siiyaan shaqo si ay u dhiirigeliyaan.
Aragtidooda ayaan weydiiyey qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay gunaanadkii munaasabadda qalin jebinta.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay anoo ka qalin jebiyey kuliyadda tababarka macalimiinta ee GTIC, bartayna maadada la yidhaahdo statisticska ama cilmi baarista. Aad baan maanta u faraxsanahay.
Magacaygu waa Filsan Axmed Jaamac. Waxaan ahay ardayda ka qalin jebisay kuliyadda GTIC qeybteeda Statistics Applied. Muhiimadda ay ii lahayd waxay ahayd maanta waa maalin aan farxaddeeda aanan soo koobi karin, muhiimad ballaadhanna way ii lahayd. Waxaan dhiganayay muddo sanad ah. Wax kasta oo aad ku dadaashid ama aad juhdi gelisid waad ku gungaadhaysaa, waanana ka gungaadhnay.
Waxaan farxadda la wadaagayaa marka hore asxaabtayda oo sanad muddo soo dhiganaysay barnaamijkan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardaydani waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee barta kuliyadda statistiska oo ka baxa kuliyadda tababarka macalimiinta JITAG Garowe. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.